Wasiirka cadaalada dowlada federaalka ah Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayay arrimaha cadaalada, waxaana shirkan ka qayb galay xubno matalaya beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka cadaalada ayaa shirka kadib faahfaahiyay waxyaabihii ay ka hadleen.
Waxaa laga hadlay mashaariicdii ka socotay bahda cadaaladda iyo shaqooyinkii lasoo qabtay. Waxaa laga dhageystay warbixino dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka in shaqooyinkii looga talagalay oo ku jiray National Development Plankii iyo barnaamijyadii horumarineed oo aan la saxiixinay caalamka. Waxaa ka soo baxay meesha in bahda cadaaladda ay badiba shaqooyinkii looga talagalay ay qabteen. Waxaa laga hadlay maxkamadaha iyo sidii loo gaarsiin lahaa dalka. Waxaa kaloo laga hadlay xalinta khilaafaadka dadban iyo xarumaha dalka laga furay iyo shaqooyinkii ay soo qabteen. Waxaa laga hadlay sharcigii la dagaalanka musuq maasuqi iyo arrimaha wasaaradda arrintaas ka wado iyo meeshii marahayo. Waxaa kale laga hadlay xabsiyada dalka iyo horumarintooda iyo xabsiyada hadda la dhisi rabo iyo wasaaradda cadaaladda waxay ka qabatay arrimahaas. Marka kulanka ugu horeeyey bahda cadaaladda Soomaaliyeed isku dhex jirta, maxkamadaha, wasaaradaha iyo xabsiyada ayay ahaayeen. Runtii aad baa loo falanqeeyey barnaamijyada horyaallo sanadkan iyo barnaamijyada kale oo sanadkii dambe la qaban doono. Waxaa ka soo qeyb galay kulankaas bahda caalamka iyo ugu horeyso EU-da. Waxaa shirgadoominayay anoo wasiirka cadaaladda ah iyo wadamada kale igula jiray in co-chair waxaa la yiraahdo oo shirgadoon la ahaaye Netherland iyo Sweden iyo UN-ta maaragtay xafiiska u qaabilsan xiriirintooda. Shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday guul. Kadibna waxaan galnay shir kale oo looga talagalay deeqbixiyaasha caalamka iyo bahda cadaaladda oo aniga wasiirkii u mathalayay. Shirkaas waxaa la keenay barnaamijyadii horumarineedeed oo la rabay in la dhaqangeliyo. Waxaa laga dooday xabsiyadii iyo hadda si loo dhaqangelin lahaa oo loo dhisi lahaa. Waxaa laga dooday barnaamijkii hore laisku afgartay si waxa looga bedeli lahaa ee loo saxi lahaa ee loo hirgelin lahaa ayaa laga hadlay. Barnaamijyadaas dhan waa la ansixiyey.